Muuqaalkeena maanta waxaynu soo qaadan doonaa qaranka ku guuleysan doona Yuurada 2024. Kahor inta aynu saadaalin, waxaan isla eegi doonaa ciddii kasoo baxaysa wareegga 16-ka oo hadda loo baxay, sidoo kalena wareegga sideedda iyo semifinalka iyo fiinaalka labada qaran isugu iman doona. Hanaga hilmaami muuqaalka like saartid, sidoo kalena kanaalka subscribe saartid. Waxaan isku dayaya inaan soo geliyo muuqaalo badan maalmaha soo socda, marka hilmaami subscribe. Aynu gudagalno muuqaalkeena maanta. Sidaynu wada ognahay, waxaa laga soo baxay marxaladdii group stageka, waxaana la aaday wareegga 16-ka. Haddii aynu ka horeyno Group A, waxaa ka soo baxay laba qaran oo keliya oo kale ah Germany iyo Switzerland, waxaana haray Hungary iyo Scotland. Group B waxaa ka soo baxay laba qaran oo keliya, iyaguna kale ah Spain iyo Italy, waxaana haray Croatia iyo Albania. Group C waxaa ka soo baxay saddex qaran oo kale ah England, Denmark iyo Slovenia, waxaana haray qaranka Serbia. Group D waxaa ka soo baxay saddex qaran oo kale ah kaalinta koowaad Austria, kaalinta labaad France, kaalinta saddexaadna Netherland. Group E waxaa ka soo baxay saddex qaran oo kale ah Romania kaalinta koowaad, Belgium kaalinta labaad, Slovakia kaalinta saddexaad. Group F waxaa ka soo baxay saddex qaran oo keliya oo kale ah Portugal kaalinta koowaad, kaalinta labaad Turkey, kaalinta saddexaadna Georgia. Waxyaabihii ugu badnaa iga yaabiyey inta lagu jiray group stageka waxaa ka mid ah Group D oo ay ku jiraan Austria, France, Netherland iyo Poland. Qaranka ugu awoodda weynaa wuxuu ahaa Austria. Waxaa laga badiyey hal match, weliba 1-0, waxaana kaga badiyey qaranka France, weliba goosha way iska dhaliyeen oo matchku aad ayuu adkaa. Sidoo kalena waxay ka badiyeen Netherland iyo Poland, awoodna ayay u sheegteen. Xagga ay France intuu koobka socday ay laacabiinteeda hal gool oo keliya dhaliyeen, kaas oo ahaa rikoore, iyagoo ka mid ahaa qaramadii loo saadaalinayay inay ku guuleystaan. Waxay kusoo baxeen kaalinta labaad, bandhigooduna sidii laga filiyey ma ahayn. Haddiinu eegno Group E oo ay ku jiraan Belgium, Romania, Ukraine iyo Slovakia, afarta qaran waxay haystaan afar dhibcood ee saddexda qaran waxay kusoo baxeen goal difference. Waxaana kaalinta koowaad kusoo baxay Romania oo aaday wadadii fududeyd kala tuurka, xagga ay Belgium kaalinta labaad kusoo baxday, aadayna wadadii adkayd. Belgium waxay ka mid tahay qaramada ugu liita koobka Yuurada hadhihin bandhig ciyaareed iyo natiijaba, xagga Ukraine noqotay qarankii keenay afar dhibcood una bixi waayey wareegga kale. Qaranka Croatia oo ka mid ahaa qaramadii ugu fiicnaa waxay ku hadheen group stageka, waxayna hareen ciyaartii ugu dambeysay ay la ciyaareen dalka Italy oo laga dhaliyey daqiiqadihii ugu dambeysay. Sidoo kalena dalka Georgia oo markoodii ugu horreysay usoo baxeen Yuurada waxay iskula jireen groupka stageka Portugal, Turkiya, Czech Republic, waxayna kusoo baxeen kaalin saddexaad, waana markoodii ugu horreysay 16-ka usoo baxaan, waxayna sameeyeen taariikh. Sawirkan ujeeda waa Cristiano Ronaldo oo jooga dalka Georgia, wuxuuna ka furay akaademiyad. Waxaana sawirkan ka muuqda laacabiinta iska diiwaangeliyey akaademiyadda, waxaana ka mid ahaa laacabiinta Kvaratskhelia iyo laacabiin badan oo ciyaarayay habeenkii dhoweyd. Dalka Albania ayaa sawirka ku jira. England oo ahaa number one raggii loo saadaalinayay inay ku guuleystaan Yuurada, hal match ayay badiyeen, laba matchna barejo ayay galeen. Bandhigooduna wuu xumaa, laakiin iyadoo ay saa tahayna waxay mareen wadadii fududeyd oo waxay ku baxeen kaalinta koowaad. Waxyaabihii iga yaabiyey, toddoba gool ama lix gool ayaa ahaayeen own goal, waxay noqotay Yuuradii ugu badnayd ee laska dhaliyay goolal. Sadaalinta wareegga 16-ka, haddii aanu ku horeyno Switzerland iyo Italy, ani ahaan Switzerland ciyaartii Jarmalka marka arkay bandhigooda, waxay la tahay halkan waxaa ka baxaya Switzerland. Yuuradii horena waxay reebeen Faransiiska, laakiin Korea ay ku reebeen. Ciyaarta ku xigta, Germany iyo Denmark. Germany iyo Denmark haddaan eegno, waxaa halkaa kasoo baxaya Germany, inkastoo ay Denmark adag tahay groupkii ay ku jirtay Ingiriiska. Haddaynu eegno Ingiriiska Slovakia, halkaa waxaa soo baxaya Ingiriiska. Spain iyo Georgiana, Spain ayaa soo baxaysa. Spain waxay ka mid tahay qaramada ugu awooda badan Yuuradan. France, Belgium, si fudud waxaa kusoo baxaya France, sababtoo ah Belgium bandhigeedu waa liitaa. Portugal iyo Sloveniana, Portugal ayaa soo baxaysa. Romania, Netherland, ciyaartaas waa adkaan doontaa. Romania bandhigeedu fiican yahay, laakiin waxay la tahay Netherland ayaa ku baxaysa maadaama ay wadato laacabiin fiican, laakiin waa adag tahay, Romania waa bixi kartaa. Austria, Turkey waa match adag, laakiin Austria waa baxaysaa. Marka waxaa isku dhacaya sideedda Spain iyo Germany, Portugal iyo France. Xagga halkan iskaga dhacaya Netherland iyo Austria iyo Ingiriiska iyo Switzerland. Ani ahaan Spain iyo German waxaan u saadaalinayaa Germany, inkastoo matchkaas adag aan la saadaalin karin, laakiin keliya waxaan ugu saadaalinaya Germany maadaama ay home tahay oo gurigeeda lagu dhigayo koobka. Xagga Faransiis iyo Portugalna aan u saadaalinayo ani ahaan Portugal, sababtaas Faransiiska aad ayuu uga taal inta aragnay hadda bandhigooda. Portugalkuna way fiican yihiin, laacabiin fiicanna waa wataan, labada dhinacba laacabiin fiican way jiraan, laakiin ani ahaan Portugal ayay la tahay. Netherland iyo Austria way isla soo ciyaareen, 4-3 ay ku dhamaatay. Haddana waxay la tahay Austriana badinayso. Netherland waxoogaa waa liidataa. Ingiriiska iyo Switzerland, Matchkaas waa adkaanayaa, laakiin waxaa la tahay waxaa baxaya Ingiriiska. Waxaa iskugu yimi afarta: Burtuqaal iyo Germany iyo Austria iyo Ingiriiska. Burtuqaal iyo Germany waxay la tahay waxaa baxaya Burtuqaal. Ani ahaan Burtuqaal ayaa baxaysa. Bandhigooda fiican yahay, German waa fiican yahay. German waa bixi karaan, Burtuqaal waa bixi karaan, laakiin ani ahaan waxay la tahay Burtuqaal ayaa baxaysa. Austria iyo Ingiriiskana Ingiriiska ayaa baxaya. Austria haddii halkaa timi waa fiican tahay. Ingiriiska waxay wataan laacibin fiican iyo system aad u fiican, laakiin waaba hari karaan. Laakiin ani ahaan waxay la tahay Ingiriiska halka waa imanaya, finaalka waa imanaya. Ingiriiska iyo Burtuqaal ayaa finaals ku yimi, waxaana qaadi doonaa insha Allah Burtuqaal ayaa qaadaysa koobka. Saadaalinteeda sidaa weeye iyo sidaan arkay inta hadda group stageka ka arkay laacibiinta iyo bandhiga ciyaareedka. Marka aniga waa ra'yi ahaanteyda, adiga nagula wadaag dhinaca commentiga. Waxaan sheegayo dhan qalad waa noqon karaan, kaliya waa saadaalin iyo aniga ra'yi ahaanteyda. Adiga nagula wadaag dhinaca commentiga qaranka guuleysan doona Yuurada 2024. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, sidoo kalena like saar, sidoo kalena haddaad ka heshay kanaalkan subscribe saar. Aad iyo aad ba mahadsan tahay.